Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay warar kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay lagu faafinayay baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah oo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha Turkiga weydiisay diyaarado nooca aan duuryaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in wararka la faafiyey ee la xiriira inuu Farmaajo diyaarado dronis ah weydiisay dhigiisa Turkiga ay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana uusan jirin codsi Farmaajo oo u diray Erdogan. Wuxuu sheegay agaasime Cabdirashiid in kulankii dhex maray labada madaxweyne ay ugu wada hadleen xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga iyo dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga. Agaasimaha madaxtooyada ayaa tilmaamay in iskaashiga amniga ee labada dal uu ku salaysan yahay in meel loogu soo wada horjeesto la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona xusay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ka caawisay dhinaca tababarada ciidamada dowladda ee qeybahooda kala duwan, lana siiyey tababaro casri ah. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerta dhinaca tababarada ciidamada, waxaana dalkaasi tababar lagu soo siiyey kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka dowladda, halka kuwa kalena ay tababar weli ugu maqan yihiin dalkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.